175 milyan oo qofaas live ii daawanaysa. See tahaya u jaf baktigan hana ceebeyninta ku jiro, ceebtoodaa banaanka keenay sheekadan. Ani hadda waxaa taaganahaybo Maraykanka hadda 175 milyan sooma marayso? Dunidoo dhan in laga fiirsaa rabaa. Dunidu waa 8 billion people. Waxaa rabaa sheekadan Soomaalida iyo qurunkooda iyo baktigooda inuu qarxo. Si kale waxba kuma fahmayaan, waa doqomo. Haddaadan dharbaaxin, dhagaha bash aadan ka siin, aadan kuleetiga ka qaban, aadan dabada ka darbayn, war waxaan waxba ma fahmaan.
Bal adigu sawiro dadka sidaas looga hadlayo oo soo dhega waaweyn oo weliba qaarkood ay weliba ninkan sii taageerayaan. Soomaali Cowboy, hadalkan meel igaga qora. Soomaaliyay, hadalkan meel ku qora. Soomaali Cowboy wuxuu noqon doonaa, dadka qurbaha jooga way yaqaanaan, odayaasha kitaabka intay wadada la istaagaan boolisku ay ilaalinayaan ee diinta Islaamka aaya, maad aragtay, ay yidhahda diintani waa diin argagixiso, diintani waa sidan. Soomaali isagu weliba Soomaali version weeyaan. Isagoo diinta iyo ku gafaya ayuu weliba Soomaali fir kuwani diinta iyo Carabta ay caayaan, soo maha? Diinta iyo Soomaalidu caadi uga dhaansan doonaa, waad arki doontaan. Meel ku qorta hadalkan. Ta kaleta waxaa iigu daranba dhaga adayga iyo indha adayga iyo ignorantinimada iyo reebaadiyanimada. War xataa af Soomaali buu siday ahayd idinku baashaalaya. Ninkani waa nin iskaafiyey. Sida caadiga ahaa ma fiicno qofka bini aadamka inuu sidan isu kaafiyo oo sidan uu yani yidhahda ana meel saraan gaadhay. Wax bini aadam waan ka maarmaa. Bini aadamku mar kasta waa isu baahan yihiin. Bini aadamku, Jarmalku waxay dhahaan, laba jeer bay is arkaan, laba jeer bay bini aadamku is arkaan. Shalay haddii aad bini aadamka u baahnayd, aad aaminsanayd yani inaad bini aadam u baahan tahay, maanta laakiin aadan bini aadam u baahnayn, berri Soomaali waad hoos imaanaysaa. Maray timaadaba, maray timaado, adi ha iska waalin, adi kaama waalayno, jawiga waa kuu dejinaynaa. Mar ay timaadaba, mar waad hoos imaan doontaa Soomaali. Bini aadamku laba jeer bay is arkaan. Laakiin aniga taa waxaa iga sii layaab badan kaarashan uu kolba mid xoqanayo. Horta hadda waa xadhka gooyey. Wuxuu arkay Soomaalidii inay fahansan tahay. Markii hore Soomaalidu waa kuma fahansana buu islahaa. In yaroo wuxuu meel ku xidhay dhalinyaraha oo wadankii buufis uu ku dhacay. Soo dhawaada kuwa doonaya Maraykanka inay tagaanow, soo dhawaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkani inta uu viral yahay, trendiga uu ku jira, isaga la dhagaysanaya ee idaacadaha ugu waaweyn uu u tagayo, inaydaan Maraykan lugta soo gelinaynin. Dhalinyaro waxaa jirta uu qalbiga ka xaday waagu lotteryga ka sheekayn jiray sanad ka hor, markaan aniyo Xuseen ninkan aan eryanaynay. Dhalinyarana aflagaadayn jirta oon anigu aqaana baa jirta. Aniga block buu saaray. Wuu arkay jawiga inaan fahansanahay, block buu iska kay saaray. Kan horta block iska saar buu yiri. Marka waxaa jiray dhalinyaro markaan farta ku fiiqay ee aan idhi war ninkan hala iska qabto, boqolaal dhalinyara horta akoonna waxaa jiray fake ah oo robotya ahoo isagu intuu meel ka soo fasaxo diinta caayaya, dhaqanka caayaya, adiga ku caayaya, Soomaalida caayaya. Saa uu 100 horta videoga ma soo dhigayba sanad ka hor weeyaan. Videoga ma soo dhigay 100 commentiyo horta robodahaasaa laygu soo fasaxaya. Dhalinyarada uu buufisku ku dhacay ee ninkan moodaya inuu naxariis usoo wadow, wuxuu ka shaqaynayaa kow soo qaaditaankii faamiladii isi soo qaadi lahaa ee Maraykanka iskeeni lahaa inuuna dib dambe ayna u jirin. Soomaalidii loo naxariisan jiray iyo soo dhoweyntii waxaasoo dhan in kaar cas la saaro, qalin cas gebi ahaanba la saaro. Waayo wuxuu kaa dhigayaa haddaad Maraykan timaado inaad argagixiso tahay, inaad musuq maasuq tahay, inaadan lacag inaadan shaqaysanaynin, inaad caydha aad cunayso, inaad xag jiraad noqonayso, inaad qof xun noqonayso. Waxaasoo dhan buu kaa diiwaangelinaya. Markaa taas waxay keenaysaa kow horta kiiska caadi casaanka caadi inaan sii gallaba. Soomaali haddaan nahay inaan casaanka sii gallaba. Horta Donald Trump isaga waan kaga jirnay. Dowladaha dambe iyo mustaqbalka dambe ee Maraykanka ninkan waxa uu ka hadlayaa waa meel fog buu kaala dagaalamaya, meel fog buu kaala dagaalamaya. Dowladaha dambe ee Maraykanka ka talin doonaya inay gebi ahaanba qalinka cas ay ku saaraan oo wanted aad ka noqoto, taasuu ka talinaya. Dhalinyarada ugu niikinaya ninkani wuxuu idinkala shaqaynayaa qaabkaad loo tari iyo wax u xaraysan lahaydeen. Filimaanta waa la cunayaaba. Ninkanna wuxuu ka shaqaynayaa Soomaali dambaba inuuna Maraykanka lugta soo gelinin. Wuxuu sheegayaaba hadafkiisu inuu yahay kuwa hadda jooga in laga rara Maraykanka. Aniga laakiin midda iga daran ba waxay tahay kuwan taageeraya kumanaan kun, 20,000, 30,000 oo layga baa loo saaraya, kuwa u niikinaya, kuwa xataa fiiriyaal soo duubayo ole ninkan waa saxan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay idin wanaagsan. Waxaa la dhahay muumin laba jeer god lagama qaniino. War ninkan Soomaali mahan, waa Orom ninkan. Annaga ma waxaan dhaqan u leenahay inuu dhaho hooyaday 40 sanaa lagu guday? Dhaqankaas maa leenahay? Ma lihin. Okay, muxuu ummadda ugu soo laabtay ninkan? Ninkan waa nin ciilan, af Soomaaligiioo bartay, naceybkiyaa gudaha uga jiro, wuu isceli waayey. Annaga marka maxaa nala gudboon? Boosaneerkan maxaa nala gudboon? Booyadan maxaa nala gudboon?
Waxaa nala gudboon waxay tahay, horta waxba ma uusan noo reebanin, laakiinse cid bini aadan wax ka qaadi kara ma lahan. Waxaa idin leeyahay marka waxay tahay, markuu annagana la hadlaayana wejiyo nagula hadlaa, markuu gaalada la joogana weji kaleeta iska dhaadhicinu wadaa. Okay, aday ku taallaa, Soomaaliyana la yiraahda, waxna kama qaadaysid. Soo dhawaaw. Marka maxaa annaga nala gudboon? Horta unfollow in la dhaho kow, in la raboodo labo, in muuqaalihiisa meel kasta lasoo dhiga ee la yiraha wuxuu sheegaa waa been, munaafiq akbar ahna waaye, indhihiisay ka muuqataa inuu been sheegaayo, inuu ummadda waxaysan ahayn uu ka sameeyo. Waxaana leenahay ultima asigay kusoo laabanaysaa waxa uu sheegay. Hadhow recording waa wayna duuban tahay. Aniga wuxuu yidhi dantaa lahay waan gaaray, qof bini aadanaha u baahanahana ma lahan. Bini aadan aan qof kale u baahnayn ma jirto. Qof bini aadan qof bini aadan kale kama maaranto. Ninkan wuu ismahadiyey, 120 milyan video live aha liiga daawanaya. Waa ninay la weyn tahay waxa daawanayo, laakiin ay u kontaroolnayn waxa uu sheegay in baash maxaa la dhahay la dabagelaayo, in lasoo ogaanayo, in hadhowti asiga kiiskiisa ay kusoo noqonaysa, insha Allah asay kusoo laabanaysaa. Wuxuu hadda si fudud u dhahay aana hadhow waxay ku noqon doontaa wuxuu qaadi waayey, insha Allah. Waxaana leeyahay Soomaali waa inay isku duubnaataa, waa in kufaarkan hal meel looga soo wada jeestaa. Waa ninka Ilaahi subxaana watacaala meeg u qaato waaye, oo ambiyadii meeg u qaato waaye, oo booyad qashin waaye. Waa bastard, waa gaal, waa mulxid, waa munaafiq, wax uusan ahayn malaha. Soomaaligan ha laga dhaafo. Orom boy Allah saacaddaas laga bilaabo. Waxaan leeyahay hal meel aan uga soo wada jeesano. Waxaan lidinka rabaa waxay tahay, hadda markuu dha aniga koba dhigahan ka garaacay Soomaali baashi maxaa la intaasa i daawanaysay, muuqaalka horeetay ka qayliyeen. Calaa tacaala waxaan leeyahay ninkan markuu shalay diinta Ilaahay oo baashi maxaa lahaa Ilaahay meeg u qaatay, oo ambiyadii meeg u qaatay, oo naaga iska dhaadhacsiinaya markuu suunka saarnaay, haddii maanta si loo istaago loo istaagi lahay kuma dhiiradeen. Laakiin markii horeeto aad diinta ka kala leexateen oo saxda iyo realityga iyo xaqa aa cadday weyseen. Hadeertaana cid kasta gurigeeda kuleelka uu ku taabtay, warkiisiina banaanka. Munaafaq beenuu sheegoyaa, waxaanan ahaynoo naga sheegay, inaana shaqaysaninoo naga sheegay, inaa ceer cunoo naga sheegay, waa laygu tashkiiliyay dhaa. Soomaaliya waxaa leeyahay hala baraarugo. Waxa noocaas oo kaleetaan hal meel uga soo jeesan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.